Dunida ciyaaraha maanta waxay hadal haysaa kulankii xiisaha lahaa ee xalay dhex maray xulalka Argentiin iyo Masar. Kulankaas oo caro kusoo dhammaaday. Dabcan waxaa ka carooday xulkii Masar ahaa iyo sidoo kale taageerayaasha, oo dabcan Masar waxay tiri garsooraha waxa uu xagliyey dhanka Lionel Messi iyo Argentine. Haddaba hadalhaynta cayaartaasi waxaa stuudiyaha ila fadhiya oo aan kala sheekeysanaya dabcan Cabdinaasir Cali. Cabdinaasir, ciyaarta dabcan waxaan filaya inaa xala daawanaysay.
Aad iyo aad, Kowtharey. Ciyaartaas ciyaar cajiib ah inay ahayd marka laga soo tago taageerayaasheena Afrikaanka aheed, waxay ahayd ciyaar xiisaheeda uu dheeryahay dhiikar baa dhihi karaa, si isku bedbedeleysay oo bandhiga labada dhinac midba midka kale uga cajiibsanaa, eedeemaha hawada la isku mariyey, aanan waxba loo reebanin. Haddii aan ku bilowno, Kowtharey, Argentina koobkan waxay yimaadeen iyagoo ah haldoorada iyo haliyada difaacanaya oo ayagii sanadkii hore qaaday.
4 sano ka hor.
4 sano ka hor aan dhehe, defending championskii bay ahaayeen. Masar koobkan waxay imaaneysaa markoodii shanaad, waana markoodii ugu horreysay oo ay soo gaaraan isreebreebka knockout stageka ay hadda marayaan 16-ka. Waxyaabaha cajiibkaha marka oo lagu arka waxaa ka mid ahayd xul sidaa u awood badan oo loo soo daarinayo koobka inay ku ceshtaan oo Argentina ah iyo Masar oo markoodii ugu horreysay halkan soo gaaraysa koobka adduunka baa isku arkay. Bilowgiiba Yaasir Ibrahim goolkiisii cajiibka oo madaxa uu ku bilaabay, reer Masar iyo Afrikaankaba iyo taageerayaasha aan dhehe rag ay ka mid yihiin Ronaldo oo ciyaartii xalay ka xaglinayay Messi, waxay u ahayd farxad weynaatay. Goolkii waxaa ku xigay Zico oo goolkii labaad ahaa, in badanna ay difaacdeen Masar ilaa qeybihii dambe ciyaarta laga soo gaarayay oo Argentine ay sameysay.
79 aan umalaynaya marka ay maraysay goolka koowaad.
Goolkii koowaad ahay. Goolkii koowaad wuxuu ku bilaabmay muran ka yimaaday dhanka open playga ahaa Masar. Kii labaadna sidaas oo kale u ahaa, waqti yara isku jireen saddexda goolood ee Argentin dhalisay. Marka waxyaabaha cajiibka waxay ahayd siday gadaal uga yimaadeen iyo Masar siday labada gool ee u difaacan weyday.
Marka dabcan Masar waxay leeyihiin cayaartaasi ma ahayn cayaar oo si fiican loo dhexdhexaadinayay. Garsooraha waxay ku eedeynayaan inuu u xaglinayay dhanka Argentine. Murankaas maxaa keenaya la isdhihi karaa?
Kowtharey, dhowr dhacdo oo dood badan ka dhalatay oo ka dhacday oo la xiriira garsoorka iyo siduu cadaali u ahaa ciyaartii Argentina iyo Masar. Tan koowaad waxay ahayd goolkii laga diiday Masar oo loo celiyey inuu ka yimaaday foul ay galeen xulka Argentine, xulka Masar aan dhehe, oo ka dhacay dee meel 100 yaardi u jirta halka goolka laga dhaliyey. Goor goolkii la dhaliyey oo la dabaaldegay baa xulka Argentina waxay dalbadeen in VAR dib loo fiiriyo. Markii VAR-ka dib loo fiiriyeyna waxaa la ogaaday in goolkanba uu kusoo bilaabmay weerarkan foul aan la dhigin. Marka xeer caadi ah oo ay VAR leedahay wuxuu yahay in VAR ay awood u leedahay inay fiiriso goolka la dhaliyey aasaaskiisa ee meeshu kasoo bilaabmay. Maadaama marka goolkan Masar ee dhalisay labaad oo laga diiday xulka uu kasoo bilaabmay foul aan la qaban, foulkaas iyo goolkan aysan u dhexeynin wax complete possession ay dhahaan oo ah in kubadda ay sina usoo ceshato Argentine, xaq waxay u lahaayeen in loo dhigo. Marka si loo fiiriyo shuruucda FIFA iyo shuruucda VAR-ba u yaala, goolkaas in la diido ku saxnaayeen. Qodobka kale oo keenay muranka badan wuxuu ahaa daqiiqadihii dambe ee ciyaarta dhowr foul ay Masar dalbatay sidaas oo kale.
Isla tii oo Martinez ku dhacday ayaa waxaa leeyahay waxay ku dhacday Saalax.
Isla sidii oo kale ah. Saalax, haye.
Waxay ahayd in iyadana foul loo tiriyo.
In iyadana VAR loo fiiriyo. Marka sababta uusan arbitruhu u go'aansan inuu VAR-ta u fiiriyo waxaana ka jawaabi karin, laakiin markii ay dalbadeen xulka Masar in VAR-ta loo fiiriyo weerarkaas, arbitr wuxuu tilmaamay inay ciyaartu sii soconayso oo aysan ahayn wax foul u qalmo oo VAR in loo fiiriyo, go'aankiisana uu ku taagnaanaya. Marka qodobkaas wuxuu ahaa kuwa ee muranka ka dhashay, waana ta sababtay in tababaraha xulka Masar Xusaam Xasan uu sameeyo calaamadda isku tilaabka ah oo labada gacmood saa isku saarsanayay hay, taasoo calaamad ah FIFA soo kordhisay waayihii dambe markay cunsuriyaddu aada usoo badatay kubadda cagta, oo ka dhigan in qofka calaamadaas gacmaha ah sameeya uu arkay ama la kulmay ficil Cunsuriyadeed.
cunsuriyadeed.
Sharciga marka FIFA wuxuu yahay markasta oo playerka ama Cid ka mid ah labada xul ee ciyaaraya, tusaale ahaan oo kale arbiter, macalimiinta ay dalbadaan calaamadaas, inay tahay inuu garsooruhu ciyaarta joojiyo oo uu isku dayo bal inuu baaro sababta keentay inay calaamada isticmaalaan. Marka sida la filanayay waxay ahayd markuu macalinka Masar uu labada gacmood sarsaday in ciyaarta uu arbiter uu joojiyo oo bal warsado maxaa weeye ficilka cunsuriyadeed.
Sawirkaas dabcan waa mid hadda aad loo hadalhayo oo la isla dhex marayo baraha bulshada, Facebooka, Twitterka. Waxaa laleeyahay waxay ahayd in markaasba tallaabo uu qaado garsooraha.
Marka inuu ku adkaystay uusan sii baarin baa keentay in muran badan la geliyo ciyaarta oo la dhaho cadaali ma ahayn iyo laga doodo. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxa weye, Kowthar, waxaa moodaa inay noqonayso silsilad la filan karo xulalka Afrikaanka ee ciyaaraya koobka adduunka daqiiqada 80aad iyo wixii ka dambeeya marka lasoo gaaro inay hogaankii hayeen ee lumiyaan.
Weliba waxaa lagu dacaadeynayay in marka oo hydration break la gaaro in wax la siiyo.
Waxbaa jira ay dadka qaybtood leeyihiin, laakiin ay tahayba waa wax cajiiba in la arko
inay isdhigtaan.
Inay isdhigtaan oo hogaan mararka qaybtood laba gool ah, sidaan ku aragnay Masar, sidaan ku aragnay Cote d'Ivoire, sidaan ku aragnay Senegal, hogaamo ay goolal ku hogaaminayeen, gaara laftarkeeda iyadoo gool Ingiriiska kale toddobaatanadii lasoo gaaray keentay la reebo. Marka cajiib weeye, waxyaaba badan oo lasdhihi karo la xiriirta hafikirka laacibiinta, mas-uuliyadda iska saarayaan, maaliyaddan ay matalayaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka koobkan waxyaaba cajiiba badanna way soo socdaan, waxyaaba kaloo cajiibana hadda waa ku aragnay, laakiin uma maleynayo wax u xiiso badan 80kii daqiiqo, 70kii daqiiqo ee Masar hogaaminaysay Argentina oo kale inaan daawan doono.
Ciyaartii tartanka gabagabo maraya, quarter finalka waxaa is arki doonaa Argentinta xalay soo baxday, waxay la ciyaari doontaa Switzerland oo xalay penalty kusoo baxday. Faransiiska Morocco la ciyaari doonaa, kulan aad u adag oo la wada sugayo waaye dabcan, oo xiise gaar ah leh. Morocco maxaa laga fili doonaa kula tahay?
Filitaanka Morocco horta waxaa igala cajiibsan Morocco iyo Faransiiska oo labaduba ah laba xulo qaramada qaaradaha ka tirsan yihiin, bandhigyo cajiiba kasoo muujiya, awoodna leh, inay isku soo aadeen quarter finalka iyadoo xiise lahayd. Waxaa xiisaha sii kordhiyey FIFA oo xalay soo saartay line upkooda albitarada, inay shanta albitarba ay ahaayeen Argentinian. Marka dad badana waxay la yaabeen sababta keentay in FIFA u doorato albitarayaasha ciyaarta Faransiiska iyo Morocco dhexdhexaadin doona, calaamadayaasha team kooxda VAR-ka, albitaraha dhexda jooga, iyaga dhan ay Argentinian noqdaan. Marka dad badanaa waxay tuhmayaan, waxaa lisleeyahay amay xaglin dhacdaa, amay waxyaaba aanan la filaynin kasoo dhex baxaan. Laakiin ani xiise gaara bay uga haysaa bandhiga albitaradu soo bandhigi doonaan. Marka laga tago Morocco waxay garoonka la imaan doonto iyo Faransiiska, waxaa is leeyahay go'aamada dhici doona garsoore badanaa iyagoo iska fogeynaya ama laga yaabo inay ka cararaan in loo dhaho Argentinian waxay ka xaglinayaan, waxay u xaglinayaan xulkooda, inay go'aamo cajiiba qaataan. Marka taasaan sugi lahay. Sidoo kale horena waa asxaabta ugu sheegay, waxaa idhahda koobkan koob African weeye, Morocco meel fiican ay gaari doontaa. Ani ahaan waxaan rajeynaya inay Faransiiska soo baxaan. Waxayna iga tahay taageere intaas.
Anigu waa taageeraa Faransiiska, laakiin waa isbedeli karaa anytime.
Morocco oo soo wareegaysaa.
Waa wareegi karaa.
Afrikaannimadan ugu weyn.
Waa tahay Cabdinaasir, intaasaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka iyo kulankii xiisaha gaarka ah lahaa ee xalay dhex maray Argentiin iyo Masar.